Run ahaantii fieldkan aan ku jirna engineeringka, everything uu inan qaban karo inanna way qaban karaysaa. Anoona feminist iyo waxyaalahana ka eegeyn, waxaan u jeedaa un maanta markaad engineering qofkii ay ka go-an tahay, inan iyo inanba, wixii ay niyaddooda geliyaan, ay go'aansadaan inay ku wanaagsanaadaan, way ku wanaagsanaan karayaan. Laakiin dadkeena markay saa u eegaan inaad inan tahay, waxaa la odhanayaa un, maxaa la dhahaa, ma inan baa aniga sakhaaradii korsa gurigii dhisaysaa?
Waay.
Hadday gabadh arkaan engineering ah, engineera, inaanay si yaroo fudud uga boodin oo ina soo dhaweeyaan.
Idinku shimbira waaqlayaan yaa.
In yar ayna soo dhaweeyaan.
Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo joogtaan daafaha dunida, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta la yeelanay mid ka mida injineerada waddanka, waa Aamine Cabdirashiid Yuusuf oo ku takhasustay cilmiga engineeringka, civil engineeringka digriigii qaatay, sidoo kalena mastertii kusoo takhasustay structural engineeringka. Ayaa maanta waxaanu ka wareysan doonaa caqabadaha haysta ama caqabadaha uu leeyahay ama uu keensado civil engineeringku ardayda baranaysa. Marka hore kusoo dhawow Engineer Aamina Gallery Media, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaa fiican aad na siisay.
Mahadsantahay Axmed, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan idii qaabisheen. Magacayga waa Aamina Cabdirashiid. Engineeringka waxaan ku jiray iminka 6dii sano u dambeeyeyba waan ku jiray. Run ahaantii waa male dominated field fieldkani, waxaana la yidhaahdaa raggaa ku badan. Marka caawa xaggan waxaan u joogaa saan idiin tuso in stereotypeka inay waxba ka jirin oo fieldkan rag iyo dumarba ay ku wada jiraan.
Waay engineer, fieldkan saad sheegtay inta badan raggaa barta, bal caawa waxaad noo sheegtaa maxaa keenay inaad barato civil engineeringka, maxaa kugu dhiirigeliyey adigoo inan ah, waayo aad buu yar tahay in la arko ama hablo la arko baranaya kuliyaddan civil engineeringka.
Run ahaantii horta engineeringku marka la yidhaahdo kuliyadda engineeringku, dadku waxay ka aaminsan yihiin wax adag tahay.
Waay.
Waxaana laga aaminsan yahay in raggoo keliya ta loogu talagalay.
Waay.
Markii aan qaadanayay kuliyadda waxaa igu dhiirigeliyey inaan galo, maxaa la dhahdaa, waxaan ka heli jiray ilaa yaraanteydii mathka iyo physicska iyo ayaan aada u jeclaa.
Physiomatiska.
Ha, ayaan aada u jeclaa. Marka fieldkii ugu munaasibsanaaye waxyaalaha ay offer garayn lahaa ayuu ahaa run ahaantii.
Waay. Waay.
Saa darteed baana civil engineering ku qaatay.
Waay, arrintaasaa kugu kaliftay?
Ha.
Ma jirtaa cid kugu bushkaraysay oo arrintaa kugu cayso ku tiri halkaasaad ku fiicantae kuliyaddaa baro?
Wallahi may, dadka badankoogan u sheegay ba iga soo horjeedeen. Waxay igu lahaayeen caafimaad qaado, maxaa la dhahdaa, development study qaado, waxyaalaha stereotype-ka sida caadiga ay dadkeenu aaminsan yihiin dumarka loogu talagalay, waxyaalahaasi badanka igu lahaayeen qaado.
Waay.
Laakiin aniga ku adkaystay inaan civil qaato, civil engineering.
Engineer, titlekeena ubucdiisu wuxuu ahaa caqabadaha uu leeyahay civil engineeringku.
Aha.
Maxaa caqabadaha oo tilmaami kartaa oo uu leeyahay civil engineeringku, ha ahaadaan kuwa adiga kugu dhacay ama kuwa si guuda fieldka ciddii barataa soo wajahaya, waad noo sheegi kartaa?
Run ahaantii horta Axmedow, marka civil engineering laga hadlayo, dadku, especially dumarkaan idhaahdee, waxaa la eegaa uun dhinaca caqabadaha saad sheegtay.
Waa run.
Walow caqabado badan ay jiraan oo dee na soo waajaa, fieldkan waa field iska adag sidiisaba. Marka la eego dhinaca dumarkana, waxaa la aaminsan yahay in fieldkan loogu talagalay ragba.
Waay.
Marka sideedaba waxay noqonaysaaba wixii adigiyo aan xataa gelinba ku dhiiranba inaad geshid ayaa waxaa kugu dhacaysa inaad, maxay ahayday, dadkii markay kugu sii yidhahdaan wixii uu adeeg yahay, inaad maskaxda sii gashatidba inuu adeeg yahay.
Waay.
Laakiin aamin ahaan haddaan ka hadlo, wallahi run ahaantii ma inaan dadka iyo bulshada challenges ka face gareeyo, laakiin aniga personally fieldkaygu adkeyn, aadna u fududaa, waanan enjoy gareynaya intaan waxbarashada soo waday.
Ha. Waay. Waay.
Hadda oo aan shaqeeyo oo aan, maxaa la dhahdaa, ka shaqeeyo fieldkan ku shaqeeyo aan ku jirana, aad baan u enjoy gareeya run ahaantii.
Waay. Laakiin caqabadaha si guud?
Bulshada oo odhanaysa gabadh ahaan, maxaa ma gabadh baa tahay, ma yaa kugu aaminaya inaad guri noo dhistid, iyo inaad, maxaa la dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, ku odhanaya, maxaa la dhahdaa, inaad architect maybe design, dhinaca designka u wareeg, maxaa adoo inana civil engineering ku keenay iyo waxyaalahaas, iyo in aad opportunity haddaad jaamacaddii kasoo baxdidna aad opportunityga shaqada ku helaysay ay iska yara adkaan doonto.
Waay. Waay.
Oo maxaa la dhahdaaye, marka ugu horeysa haddii adiga inan aad positionka u tartantiin, inanka la door bidayo in la siiyo positionkaas.
Sababtu maxay tahay?
Sababtuna waxa weeyaan waxaa la odhanayaa un dee because dadkeeniba waxay aaminsan yihiin fikrad khaldan, waa male dominated field ma la yidhi, waxaa la odhanaya yaa ku aaminaya gabadh guri.
Gabadhu waa tani, masakhaarad bay koraysaa baa la odhanayaa, iyagoona ogeyn inay engineeringki, engineerkii uu kala duwan yahay, oo site engineer baa jira, project manager baa jira, foreman baa jira, iyo dee kuuligii iyo laborkii oo ah qofkii gacanta wax ka qabanayay. Marka waxaan steps baa jiray kala leeyihiin, laakiin dadkeena markay saa u eegaan inaad inan tahay, waxaa la odhanayaa un, maxaa la dhahaa, ma inan baa aniga sakhaaradii korsa gurigii dhisaysaa? So taas baa aan odhan karaa waa caqabadaha ugu waaweyn.
Waay, macallimiintii wax kusoo baraysay iyaga qudhooda ma jiraan mar lagula taliyey haddaad wax baranayso lagu uri kuliyaddanu waa kuliyad, ma garanaysaa, aad iyo aad u adag, sidoo kale inamadu baa ku badan, habluhu kuma badna? Ma jira talooyin badan oo macallimiintu ku siiyeen?
Horta Axmed oo kole sheegi maayo jaamacaddan kasoo baxay, ciddii garanaysaana way garanaysaa, inta kalena waxba sheegi maayo. Laakiin run ahaantii dhinaca jaamacadda way jireen. Iminkoo kale waxaa jirtay sheeko yaroo markaan soo galay aan register gareynayay first daygii laygu yiri semester 3 intaana gaadhin oo kale, maxaa la dhaha, bedel kuu joogsanaya. Oo anoo yaaban oo isle, yani maxaad uga jeedaa bedel kuu joogsanaya? Oo laygu yiri, yani kuuliyadda haddaad semester 3 ay kaa gaadho, waa kaa xidhmaysa inaad bedelatid. Yani ka hor kaale, kolley waad ka bedelan doontaa fieldke, oo sidaa looga jeeday. Marka classroomka lasoo galana waxyaalo badan way iska jireen oo because classka imikoo kale saddex gabdhood oo keliya taan ku ahayn iyo inamo fara badan, macallimiin aada u wanaagsan oo na soo dhaweynayo, aada noo caawinayana way jireen. Sidoo kalena way jireen macallimiin fara badan oo odhanayay idinku kolley wax mustaqbala kuma lihidiin oo, maxaa la dhahdaa, kijadaad ku dambeyn doontiin, kijadiiba wax ceeba ka dhigeen, moogtahay, maxaa la dhahdaa, maxaad waqtiga iyaga waste garaynaysiin, saas oo kale.
Waay, kuliyadda civil engineering door intee leeg buu ka ciyaaraa horumarinta waddanka? Sidoo kale adigu iminka inteeyo guri baa dhisteen, maxaa idiin qorshaysan mustaqbalka oo nala wadaagi kartaa?
Run ahaantii horta the civil engineering waxa weeyaan waxaynu ku kala shaqaynaynaba dal dalba dalku, maxaa la dhahdaa, guryihiisa iyo infrastructurekiisu ka horumarsan yahay ayuu isaguna ka horumarsan yahay run ahaantii. Haddaan ka hadlo iminka horta waqti xaadirkan waxaan ka shaqeeyaa one of the leading companieska dalka oo la yidhaahdo Hill Development Construction Company. Run ahaantii Hill Development waxay ku jirtaa shirkadaha ugu wanaagsan hadday noqoto dhinaca dhiirigelinta dumarka, markay noqoto fieldkan engineeringka.
Oo hablaha lagu dhiirigelinayo.
Lagu dhiirigelinayo. Oo maxaa la dhahdaa, iminkoo kale almost shirkadayda waxaa ka shaqeeya amba architect ha noqdaan amba dumar kale ha noqdaanbe, dumar bay u badan yihiin dadka ka shaqeeya.
Shirkadiina hadda?
Shirkadayada. Waana maxay ahayde shirkad jecel markasta inay garab istaagto shaqaalaha, rag iyo dumarba ahaatee, gaar ahaanba dumarka, oo chanceska imika suuq waa iska tight, oo fursad haddaad imika shirkadaha u shaqo tagtid waxay prefer garaynayaan ragga inay chanceska siiyaan instead of dumarka ay siin lahaayeen. Run ahaantii shirkaddan waxaan ku arkay imika waxaan la joogay almost for the past 5 years shirkadaasaan ka shaqaynayay. Intaa aan la joogayba in ay qof dadka ku xulanayeen, maxaa la dhahdaa, aqoonta oon loo eegeyn female iyo male midna aan loo eegeyn, oo dee hablihiina iyakuna markay tartankii soo qayb galaan shaqada, hadday inantu inankii kaga wanaagsanaato, inantii jaaniskeeda la siinayay. Haddaan kusoo noqdo su-aashaadii weydiisay ahayd mashaariicda aan fulinay, mashaariic aad u fara badan baan magaalada Hargeysa ka fulinay. Oo maxaa la dhahdaa, shirkaddu waxay operate gareynaysa ilaa 2018kii. Waxaana ugu caansan mashaariicdan fulinay fooqa goolada hoose Jigjiga-yar ku yaala, magaalada waxay u taqaanaa White House-ka.
Goolada hoose.
Goolada hoose ku yaala. Masaajidka way dadku masaajid bay ku khaldaan badankee. Iyo fooqan Telesom ku yaala goolada sare Jigjiga Yar oo hadda dhaweeye ku jiro. Iyo maxaa la dhahdaayey, fooq kaloo isna tech la dhaho ku yaala xaggan Sheekh Madar. Fooqyadaasaa ugu caansan fooqyadan ka fulinay magaalada Hargeysa. Dhismayaashan residentialkan dadka u dhisnayna aad bay u fara badan yihiin, oo alxamdulilah customerkayguna markasta waa satisfied, oo dee maxaa la dhahdaa, customer aad u wanaagsanna way noo yimaadaan, iyagoo aad u faraxsanna way naga tagaan.
Waay, engineer, kuliyaddan civil engineeringku waa kuliyad aad u adag baa la dhahdaa marka si guud looga hadlayo. Inta badanna raggunbaa aad u barta, ama jaamacadaha marka eegto inamadii u badan yihiin, waxaad arkaysaa laba ilaa saddex hablood oo ku jira.
Sax.
Su-aasha ku weydiin hadda waxay tahay, idinku ma qaban kartaan waxay raggu qabtaan xagga dhismaha? Tusaale ahaan raggu maanta hadday si engineering markay ku shaqeynayaan gurigay koraan, salaan bay koraan, ma garanaysaay, xagga sare dabaqay u kacaan. Idinku taas maanay dhibaatyo problem ku hayn, mise arrinta waxaad leedihiin wax kastoo raggu qabto oo kuliyadda ku saabsan anagu waanu qaban karnaa?
Horta run ahaantii Axmedow, aniga ilama qurux badna inaynu u kala saarno kuuliyadihii, midna raggu inay leeyihiin, midna dumarku inay leeyihiin. Iminka midwifery baa jirta. Midwiferygii baa rag way ku jiraan oo rag fara badan baa ku jira.
Ma odhan karayna, laakiin maxaa la dhahdaa, dumarkunbaa loogu talagalay kuliyadda oo ragba way ku jiraan. Kuliyaddan engineeringka dee horta anaaba tusaale cad ku ah. Dumar fara badan oo kale way jiraan, maxaa la dhahdaa, aan aqaano oo maxaa la dhahdaa fieldkan iyakuna ku jira oo engineer ah. Saan kuu sheegayna, markii ugu horreysana anugu shaqadan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo bilaabay site engineer bay ahayd. Oo site engineerka haddaan ku yara sharaxo, waxay ka dhigan tahay inaad siteki joogtid ood adigu supervise garaysid, oo haddii sakhaarad amba la korayo amba salaan la korayo, wixii la korayaba inaad adigu soo kortid. Kolkaa step by step baad wixii u promote garoobaysaa, ma ogtahay, oo dee maalinba xaggaad shalay taagnayd maanta ma taagnaanaysid. Su-aashaada haddaan kugu soo noqdana, run ahaantii fieldkan aan ku jirna engineeringka, everything uu inan qaban karo inana way qaban karaysaa. Anoona feminist iyo waxyaalaha ayaa waxyaalahana ka eegeyn, waxaan u jeedaa un maanta markaad engineering qofkii ay ka go-an tahay, inan iyo inanba, wixii ay niyaddooda geliyaan, ay go'aansadaan inay ku wanaagsanaadaan, way ku wanaagsanaan karayaan.
Engineer, xagga dhaqanka ka wada imika tusaale hadday inaan fooqaa korto, ay sallaan qaadatoy, dhaqankeenii baa qofkii xayndaabaya. Marka miyay jirtaa waxyaabo dhaqanka oo kula kulmo mararka qaar? Su-aasheeduna waxay u dhigan tahay caqabadaha waxaan ka sheegaynaa dhanka dhaqanka, oo bulshadii baa laga yaabaa inay dee ku arkaan, inay wax qariib u arkaan gabadh fooq koraysa oo dhismo ka qayb qaadanaysa.
San su-aasha waxay kusoo noqonaysaa un imika bulshadeena been maaha, caqabadaha ugu weynee ku waajahaya as a female engineer waxa weeyaan bulshadeena. Oo dee imika hadduu nin arko amba gabadhi aragto adoo sakhaarad korsan, wayba yaabayaan amba way naxayaan, moogtahay. Waa tanoo waxay kusoo noqonaysaa un sheekadii in aanad, maxaa la dhahdaa, dee caqabad horta field kastood qaadatid caqabad way ku waajahaysaa. Wax kastood nolosha istiraadid sameyna caqabadaheeday leedahay, ha lagu kala badnaadee. Tanna yes, bulshadu way ku judge garaynaysaa. Qaar ba afka sila kaa soo gelaya, waa lagula hadlayaa, negative badan, negativity badan baad waajahaysaa. Laakiin waxaasoo dhan run ahaantii anigu waxaan u arkay in motivation, sababtoo ah markii aan qaadanayay fieldkan ayaa waxa iga go'naa inaan kusii jiro oon mustaqbalna ka yeesho. Kolkaa waxay ka dhigan tahay in waxaan markaad ugu horeysa aad qaadanaysid bay niyadaada u sheegaysaa in dee nolosha wax kastood istiraadad qababa caqabadaheegay leedahay, civil engineeringna caqabadihiisa inaad u dulqaadatid ood ku gashid.
Waay, engineer, waddankeenu fooqaq badan oo dhismayaala ma laha sidaynu ognahay. Structural engineering baa soo barato, master baa tahay. Sidee waddanka loo horumarin karaayo magaalada Hargeysa looga dhigi karaa ama gobollada magaraysa Somaliland magaalooyin qurux badan ay ugu yeelan kartaa, hadday caasimad noqoto, hadday gobolo noqoto? Talo sidee loo horumarin karaa maadaama bartay structural engineering?
Horta in yar Axmed aan kula kaftamaya, wasaaradda qorsheyntan ku yara noqon doona hadday taa noqoto. Laakiin horta qof walba dhinaciisu ka jihaadaya, ma ogtahay, oo dee waddankeeni Somaliland imika alxamdulilah oo koraya, maasha Allah, waddankaasaa u quruxda badan la weeyaan. Haddaan kusoo noqdo oon iskuulka soo yara gaabiyo.
Sidee loo qurxin karaa waddanka?
Maxaa la dhahdaa, iminkoo kale shirkadayada aan ka shaqeeyo, waxaan isku daynaa, maxaa la dhahdaa, modern houses wax la dhaho inaan dhisno.
Guryaha Casriga.
Casriga oo ka duwan, maxaa la dhahdaa, ideyadii guryihii hore oo maxaa la dhahdaa, imika guryaheenii hore haddaad xasuusatid, albaabkaad kasoo gelaysaa waxaad ceeda ma arkaysid, wax hawaa ma arkaysid, iftiin ma arkaysid. Shan qol amba lix qol oo albaabadooda xidhan yihiin ayaad arkaysaa oo markiiba guriga markaad soo gashid wax iftiin ilaa aroortii 6da aroor, 7da aroornimo inaad leer shidatid bay noqonaysay. Iminka waxyaalaha isku dayayna inaan sameyno oo adduunka horumaray uu sameeyo, waxyaala waxaa jira la yidhaha sustainable development goals oo hoos uu hoos yimaado infrastructure-ku. Waxay ka dhigan tahay guryo waara in la dhiso oo sustainable ah. Sustainability-gaas waxaa ka mid ah gurigii inuu helo light, oo dee ventilation iyo light guriga inuu helo, guriga waaritaankiisay ka mid tahay. Guriga in biyahan, maxaa la dhahdaa, roobkan imika guryo badan kolley waad aragtaa oo dhismayaal badan oo intuu roob ku da'ay aad arkaysa jaajuurkii biyihii cabay amba waxyaalahaas oo dhan.
Ama dilac sameeyey.
Amba dilaac sameeyey. Waxyaalahaas waan ka hortagnaa imika. Maxaa la dhahdaa, waxaan isku daynaa in biyayaashaas oo dhan aan ka faa'iidaysano oo underground water tanks waxyaala la dhahda aan u samayno, inaan basically sustainable houses aan dhisno ayaan isku daynaa hadday shirkadda ayada tahay.
Waay, engineer, aan kula yara kaftama.
Ha.
Shaqa adag baad haysaan kulli oo dhismaha aad ka qayb qaadataan oo guryaha dhistaan.
Aad iyo aad.
Beri ka maalin ama mustaqbalka insha Allah hooyaad noqon doontaa hadduu Ilaahay intee ku nooleysiiyo.
Insha Allah.
Haddii aad hooyo noqoto, ma is leedahay kuliyadda kusii jiriya shaqadan mise waad ka baxaysaa talo?
Ha. Horta mustaqbalku waa xaggiisa, waxay nagu dhici doonana ma ogin, laakiin kolley waxaana soo bartay waa sidii waxaan kuu sheegay weeyaan, dadku waxay ka aaminsan yihiin haddaad mar civil engineering soo baratay waa inaad, maxaa la dhahaa, cadceedda taagnaatid maalin kaste.
Amba banaanka adiga iyo foormaankaasi inaad isku shaqo noqotiin, taasay dadkeenu ku aaminsan yihiin.
Way. Way.
Waxyaalo badanoo waxaa jira aad ka maxaa la dhahdaa, fiilal badanoo waxaa jira civil engineeringka sides badan buu leeyahay oo aad, maxaa la dhahdaaye, wax ka dhisi karaysid, amba aad, maxaa la dhahdaaye, fieldkaaga adoo ku jira aad kaga shaqaysan karaysid. Marka hadday gaadho waqtigeeda, biidni Illahi alkariim, kolley fieldka ka bixi maayo, laakiin meel dhinac kale oo more academica ayaan insha Allah ka shaqayn doonaa haddii Ilahay dhahdo.
Engineer, waxaa jirta aragti ay dadku ka aaminsan yihiin civil engineeringa oo ah dadka dibadaha inooga yimaada ee qurbe joogta u naqaana ama waddan kale ama Hindiyan hadday noqoto, hadday noqoto Pakistaanin iyo ama Chineska ama kuwan Chineska ee waddanada inoo yimaada ee wadanadaa ka yimaada dalka dibaddiisa, iyagoo guryaheennii dhisaya ama fooqaqii dhisaya la arkaa.
Aha.
Ardaydii civil engineeringa baratay iyagu maxay u dhisi waayeen ama inta badan loo arki waayaa? Hadday arrintaasi jirto, talo maxaa caqabadee haysta? Hadday aynan jirinna, maxaad ku caddaynaysaa in iyagu ay ka qayb qaateen in guryaha dhisaan?
Horta run ahaantii, Axmedow, waxaa jirta mushkiladda ugu weyn waxay tahay dadkeeni maanta, for example, adigiyo wax soo barto, Axmedo, for example, maanta civil engineering ku takhasusay oo dee ardayga fiicane saasoo dhan usoo dadaalay oo doonaya mustaqbalka dalkiisa iyo dee inuu horumariyo dalkiisa ayaa maanta shirkad u shaqo tegaya. Shirkaddii waxaa imanaya qof ajaaniba imanaya. Dadkeeni waxay aaminsan yihiin inuu ninkan ajaanibkii adigii kaa wanaagsan yahay. Waa stereotype kan bay ka mid tahay, ma ogtahay, aaminaada dadkeeni dadkan qurbaha ka yimi ay aaminayaan oo, maxaa la dhahdaa, oo dadkan ajaanibka ah ay aada u aaminayaan.
Marka waxay moodayeen inay idinka aqoon badan yihiin oo kale.
Ha, inay naga aqoon badan yihiin bay u haystaan.
Haye.
Waxyaalaha iminka caqabadahan ugu waaweyn hadda isku dayayno inaan, maxaa la dhahdaa, solve garayno ay kamid yihiin kuwaasi oo dhalinteenna, rag iyo dumar ba ahaadaane, dadka ku takhasusay civil engineeringka inaan internships la raadino oo, maxaa la dhahdaa, oon shaqooyinna la helno. Waxaanu leenahay association baanu leenahay aan ugu talagalnay dumarka injineerada. Associationkaas oon asaasnay 21kii oo ay ku midoobeen dumarka Soomaaliyeed ee engineeringka wada dhigtay. Associationka executive director baan ka ahay. Waxaan isku daynaa in waxyaalihii anaka dadkan seniorska ee imika fieldka hablahan soo koraya ka horreeyey, in waxyaalihii aan anagu soo waajahnay inaan iyaka, maxaa la dhahdaa, chanceska aan siino oo dee fieldkan shaqooyinka oo kale aan anagu kaga soo horreynay in iyaka aan shaqooyinka la raadino, waxyaalaha aqoontay u baahnaayeen iyo waxyaalahaasoo dhanna wixii aanay jaamacadda ka heli karayn inaan anagu kusii equipped garayno oon usii diyaarino, iyakiyo diyaara ay interviewgii galaan oo ay internkii amba intern saa ku noqdaan amba shaqadii ay sidaa ku helaan.
Engineer Amina, siday wasaaradda waxbarashadu sheegto, baryahan dhanka habluhu aad bay wax u bartaan xagga aqoonta. Mararka qaar waxay sheegaanba inay iyagu inamada ka xariifsan yihiin. Marka hadday habluhu wax bartaan oo waddanka ay habluhu aad wax u bartaan, horumar intee leeg bay ka qayb qaadanayaan inay bulshadaas horumarto?
Wallaahi dee haddaad inan wax bartid, bulsho dhan baad wax bartay horta. Anoona dee inamadeenana ku saasoo dhan ugu sii fogaanayn, laakiin haddaad inan wax bartid maanta waxay ka dhiganta bulsho dhan baad wax bartay. Oo dee waxyaalo badanoo waxaa jira, maaragtay, ay la jaan qaadi karayaan dumarkii oo ay bulshadeeni kusoo kordhin karayaan.
Wey.
Fieldkan engineeringkan imika ka hadlaynaa, fieldka engineeringka dumarka dhinaca architectska weliba ee designerska iyo waxyaalahaas waxa ku badan dumar. Dumarkii dee qurxintii magaalada oo dhan dee iyaka gacanta ku hayay ka dhigan tahay, oo magaaladii intay inoo soo design gareeyaan, design ba design ka qurux badan yahay ayaa imika Aaminoo kale civil engineer ay imanaysa oo u dhisaysa.
Wey.
Marka wakaa aad bay muhiim ugu tahay gabadhu inay wax barato, inaynay bulshadeedana ka qayb qaadato, wax u dhisto, amba, maxaa la dhahdaaye, any other field ay kaga jirto ay wax ku baratay inay ku jirto, aad bay muhiim u tahay.
Engineer, waddadii hayaankaa soo martay arday badan baa soo mari doona. Imanka arday badan baa ku dhugan doona insha Allah marka hore si ay arkaan oo arkaya civil engineeringa kuliyadda dhigta. Maanta chance baan ku siinayaa, maxaad fariin ardayda u diraysaa hadday talo noqoto, ama maxaad tale guudood la wadaagaysaa, maxaa fariina oo bartaa u marinaysaa ardayda civil engineering oo keliyata?
Run ahaantii waxaan ku odhanayaa marka ugu horeysa kuliyadan dad badanoo waxay arkeen koley koleyba kule civil engineering uu adag yahay.
Wey.
Civil engineering ma adka hadday adiga kaa go-an tahay inaad baratid civil engineering. Ha ka give up garaynina, maxaa la dhahdaaye, dadaala. Qof walba intuu dadaalo buu helaa, ma garanaysaa? The more aad dadaashid, the more aad wax heshid wanaagsan. Si yaroo fudud koley koleyba challenges fara badanna way waajihi doonaan.
Wey.
Challengeskaasoo noqon doona in amba, maxaa la dhahdaa, ay bulshadii ku tiraahdo hadday dumarka tahay, dumarka yihiin, "Maxaa fieldkan idin geliyey? Fieldkiini maaha."
Inamadoo kale inay arkaan qof ajaanib oo iyakii soo dadaalayo, intaasoo dhan wax soo dhiganayay, qof ajaanib oo shaqadii ay isagu heli lahaa inuu qof kale helay. Waxaan odhan lahaa ha dadaalina, ha give up garaynina ee dadaala biidnillahi, ha isdhiibina, yes.
Way. Isdhiibina, ha isdhiibina. Haye.
Sorry, de malaha Soomaaliguna ugu yara adag yahay, laakiin ha isdhiibina oo maxaa la dhahaa, dadaala biidnillahi alkariim.
Mhm. Mhm. Mhm.
Allahuma salli calaa Maxamed. Fieldkani waa field aada u qurux badan oo aada u wanaagsan, civil engineeringka weliba aan ka hadlay.
Way. Way.
Waa field, maxaa la dhahdaye, iminka Somaliland heerka ay marayso ay aada ugu baahan tahay ardaydeeda, oo dee waa kan iminka dalkeeni maasha Allah uu koraya. Wuxuu that means dhismayaal fara badan baa la sameynaya, magaaladii qorsheynteedii baa socota.
Mhm.
That means waxaan u baahannahay arday fara badan oo wax soo dhigtay oo wax inoo dhiso dalkoogii iyo, maxaa la dhahdaye, magaaladoodii dhisa. Oo de xaggii maanta la odhan lahaa hebeloo Kenya inoogu yimi amba Maraykanka inoogu yimi baa wax inoo dhisaya oo ajaaniba. Dee anigu waxaan jeclaan lahaa in Axmed oo dee, maxaa la dhahdaa, kasoo qalin jibiyey jaamacadaha dalka inuu wax inoo dhisaan. Marka ha give up garaynina biidnillahi alkariim.
Waay, sidaad ii sheegtay engineer, waxaad soo baratay structural engineering oo dhanka dhismaha, waddanka China aad ku soo baratay.
Ha.
Waxaa ku soo baratay mid ka mid a wadannada maanta ugu horumarsan dhanka teknolojiyadda iyo dhismayaasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka waddanka wax ku baraysay, kolley dhismayaal kala duwan baad aragtay sida wax loo dhiso. Kolley dee waxaad soo qaadatay khibrad aad u badan.
aad iyo aad.
Marka waddankeena le aad ku soo noqotay, aqoontaa soo qaatay, maanta maxaad kula talinaysaa bulshadeenna ood is leedahay maanta bal talo dhiibo oo waxaad tidhahdaa waddankeena sidaa iyo sidaa ha loo horumariyo dhanka dhismaha?
Run ahaantii waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin, sidaan kuu sheegay markii hore, guryaha aanu dhisnay sustainable-ka.
Way.
Maxaa la dhahdaye, guri maaragtay isagii, maxaa la dhahdaa, isku filan oo imikoo kale laydhkan aynu saayidka u isticmaalnay, de waa adiga og, maxaa la dhahdaa, shirkadahan laydhka waxayna charge gareeyaan in laydhka inta laga kaaftoomo solara la isticmaalo, for example.
Way. Hab sidee loo isticmaali karaa?
Solarka hab aada u fudud, kole anu electrical engineer ma yihi, laakiin maxaa la dhahdaa, way jiraan kambaniyo, maxaa la dhahdaa, iyo dad solarka ka shaqeeya oo, maxaa la dhahdaa, inta laga maarmo leydhkan caadiga ee shirkaduhu inoo soo daayaan, in solarka la isticmaalo oo gurigii solar la soo geliyo, in biyayaasha roobke, roob saa'ida inoo da'a, in biyaha laga faa'iidaysto oo, maxaa la dhahdaa, biyo xidheeno la samaysto.
Way. Way. Way.
Biyuhu waa waxa ugu muhiimsan ee bulsho kasta meesha ka hormarta. Bulshaday ka, maxaa la dhahdaa, biyo ka qabsi og tahay iyo ka power. Imika leyrkaasoo kale aad weydiinaysid, imika kale Itoobiyada noo dhow hydroelectric power bay isticmaalaan. Hydroelectric powerkaasoo kale la isticmaali karaynaa. Dee waxaas roob ay noo daa, haddaynu roobabkaa qabsano in ka faa'iidaysano. Marka in, maxaa la dhahdaa, sustainable houses aynu dhisno, guryo sustainable ah oo qurux badan, quruxdii iyo, maxaa la dhahdaye, sustainability-gii baa la iswaafajiyo ayaan odhan lahaa.
Ugu dambeyn engineer, waxaan marnaa gebagabadii waraysigeena. Maanta maxaad talo u diraysaa dhammaan dadka ku daawanaya, hadday dowladda noqoto, hadday bulshada noqoto, hadday asxaabta ay noqoto, ardayda kaa dambeysa, kuwii wax soo wada barateen, intaba maxaad talo guuda maanta diraysaa, ku soo gebagabeynaysaa waraysigeena?
Horta Axmed, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badanaad ii qaabishay. Haddaan ardayda idhaahdo, horta messageka aad igu tiri dir message aad u ballaaran weeyaan. Ardayda ayaan weliba aad, maxaa la dhahdaa, iyaka message muhiim u diri lahaa oon odhan lahaa: idinku waxaad tihidiin u bixi dalka. Especially ardayda fieldkayga ku jira, civil engineeringka, dalku aad buu idinku baahan yahay biidnillahi alkariim. Maxaa la dhahdaa, soo dadaala, wax badan soo dhigta, idinkiyo diyaara insha Allah noo kaalaya, annagana nagu daayan idin caawino oon idin soo dhaweyno. Bulshadana waxaan u diri lahaa in hadday gabadh arkaan engineering ah, engineera, inaanay si yaroo fudud uga boodin oo ina soo dhaweeyaan.
Idinku shimbira waaqlayaan yaa.
In yar ayna soo dhaweeyaan.
Way.
Dowladdana waxaan u diri lahaa in dhalinyarta soo kacaysa fursadaha la siiyo oo looga faa'iideeyo chanceska shaqooyinka.
Way.
Arday like 5 years soo dhiganayay amba 6 years wax soo dhiganayay, haddana inuu iska fadhiyo isagoo bilaa camala, oo, maxaa la dhahdaa, in loo abuuro opportunities ay ku shaqaysan karayaan ardaydii, oo instead of qofkiiba aqoontii wixii uu soo barto oo dhan uu ku dhex qaboobi lahaa, uu niyad jabi lahaa, in maaragtay dowladda ay ka shaqayso sidii dhalinyarta ay u motivate garayn lahaayeen oo shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Mahadsanid.
Aad iyo aad u mahadsan tahay engineer Aamina, waqtigaa fiican na siisay haddaan nahay bahda Galeedh Media, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Mahadsanid, Axmed. Mahadsanid. Mahadsanid walaalo, aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee maanta aynu ku wareysanay mid ka mid ah injineerada waddanka, waa injineer Aamina Cabdirashiid Yuusuf. Intaan ku kulmi doono wareysigan wareysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.